Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii xalay aan ku ballannay, daawadayaal, gudoomiye xigeenka hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xubin ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol, Caliyare Cali, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale u tartamaya madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sameeyey qaarkood sharaf dil, halka kuwana laisku dayey in la khaarijiyo. Caliyare Cali ayaa waxa uu sheegay qaab ay iskuday dil uga badbaadeen oo ay soo maleegeen Xasan Sheikh iyo Mahad Maxamed Salaad. Faahfaahinta muuqaalkii hore xalay ayaa idinkula wadaagnay, haddana cadaymihii intii uu soo dhigay ayaanu idinla wadaagaynaa. Balse intaan u gudagelin muuqaalka oo dhammaystiran, waxaa idinka codsanaynaa inaad sii faafisaan oo aad sii sheergalaysaan si meelo fogfog ay u gaaraan, islamarkaana ay u feejignaadaan taageerayaasha iyo sidoo kale xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol ama dadka horey ula soo shaqeeyay madaxweyne Farmaajo ee siyaasadda kale mustaqbalka iyo inay xilal qabtaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, barteena Facebook ee Qaranka TV follow dheh, muuqaalka like saar, sidoo kale barteena YouTube-ka subscribe dheh. Waana mahadsantihiin. Qaar ka mid ah waxa uu yidhi, qoraal ayuu soo qoray. Qoraalka horta intaan idinla wadaagin, marka hore hordhaca. Caliyare Cali ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu soo qoray post soo dhigay, waxauna sheegay in Xasan Sheikh iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, iyo madaxweynaha Soomaaliya ay diyaarsadeen kooxo u fuliyo dilal qorshaysan oo markaasi laga fulinayo gudaha Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay u diiday inay usoo gacangeliso siyaasiyiintii ka aragti duwanaa oo ay dalbadeen. Waxaana xasuusanaa dhowaan inay ku shaabadeeyeen Cornel Cofi in uu musuq maasuq iyo howlo galay, taas oo beesha Cayr ay si aada u weyn uga gelgelatay ugana kacday. Shirar jaraa'idyo ay qabteen dal iyo dibadba, odayaasha dhaqankuna ay ka hadleen in nin u tartamaya madaxweynaha maamulka Galmudug la sharaf dilo inay tahay arrin aan la aqbali karin. Caliyare laftigiisa inuu musharax yahay ayaa u malaynayaa madaxweynaha Galmudug ah, inkastoo uusan hadda shaacin, laakiin waxa uu xaqiijiyey in la bartilmaameedsanayo ragga siyaasad ahaan ka aragti duwan dowladda iyo ragga markaasi u taagan jagadaas ayuu muujiyey. Haddaba Caliyare ayaa xalay waxa uu sheegay inay hay-adaha booliiska Kenya iyo dowladda ay ku wareejiyeen malafka dadkii rabay inay khaarijiyaan ee loo soo adeegsaday ee caloosha ushaqaystayaasha ahaa. Maanta ayuu waxa uu soo dhigay qoraal nuxurkiisu uu ahaa sidan bartiisa Facebooka: Qaar ka mid ahaa kooxdii ay soo kireysteen dowladda federaalka ee bistooladaha la soo galay goobta oo watay gaariga numbarkiisu yahay 935B Nissan Blue. Kooxdan ayaa laba jeerba xirnayd jaakado, labada jeerba xirnayd jaakado, koofi, face mask iyo okiyaale. Inta kale waxaa lala wadaagay hay-adaha dalka Kenya ee ku shaqada leh oo ah maqal iyo muuqaal. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa, balse marka ugu horeysa ogolaansho la helo, insha Allah. Caliyare sida hadalkiisa ka muuqata waxa uu sheegayaa xubnihii soo weeraray waxay xirnaayeen jaakado, koofiyado iyo okiyaalayaal. Waxaa xusid mudan inay laba jeer isku dayeen inay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi inay gudaha usoo galaan, oo dabcan sida muuqatay Caliyare iyo rag kale oo meesha jooga in la bartilmaameysto ama la laayo. Sidoo kalena waxay wateen kooxdu baastoolado iyo hub noocyadiisa kala gedisan ayay wadatay. Cali waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka sawir. Sawirku hadduu idiin soo bixi doonaa, si fiicanna aan idinku muujin doonaa hadduu Alaha awoodda leh raalli ka ahaado. Sawirkaas waxaa ka muuqanaya raggii dariiska ku hubaysnaa ama gashanaa dariiska, sida koofiyadaha iyo jaakadaha, kuwaas oo laamaha ammaanka waa kuwaana, daawadayaal. Koofi iyo face mask ayaa mid walba uu xiran yahay. Midka hore koofi cad ayuu xiran yahay iyo face mask madow. Ka sokona koofiyad kore ayuu wataa, inkastoo face maskigiisa uusan noo muuqan, haddana face mask inuu xiran yahay ayaa la sheegay. Horey ayay mishno ugu dileen madax iyo saraakiil kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Mahad Maxamed Salaad. Waana laba hogaamiye oo dhiiggu u fudud yahay inay dhiig daadiyaan. Waxaana looga digayaa khatartooda cid walba oo ka siyaasad iyo ka aragti duwan. Fadlan muuqaalkan sii faafi, fikirkaagana dhanka hoose nagula wadaag inay madaxdii dalka isku dayayaan inay wax khaarijiyaan.